Ugu yaraan shan taraag ah ayaa gebi ahaanba ku basbeelay kadib markii uu dab qabsaday meel taraagliyaasha Soomaalida ay dhigtaan taraagyadooda oo ku taala magaalada Columbus, Ohio. Xaruntan oo ku taala wadada Westerville dhankeeda, islamarkaana u dhow wadada Innis Road ee magaalada tan ee Columbus, ayaa caawa fiidkii dab ka kacay, waxaana halkaasi gebi ahaanba ku basbeelay ilaa iyo shan taraag oo halkaasi yaalay, sida wararku aynu ku helayno. Ciidanka dabdamiska oo goobta soo gaaray ayaa ku guuleystay in ay damiyaan dabka inta uusan kusii faafin taraagyada kale goobta yaalay. Ilaayo hadda lama soo sheegin khasaaro nafeed oo ka dhashay dabkaasi, marka laga reebo shanta taraag ee halkaasi ku gubatay. Lama oga waxaa sababay dabkan caawa ka kacay xarunta taraagyada ay dhigtaan qaar ka mid ah taraaglayaasha Soomaaliyeed ee ka kala yimaada gobolada dalkan Maraykanka. Soomaalida gobolkan Ohio ayaa wajahaya dhibaatooyin isbiirsaday oo kala duwan, kuwa oo isbuucan gudihiisa ka dhacay magaalada Columbus, Ohio, oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gabar iyo hooyadeed meedkooda laga helay guri ku yaala bariga magaalada Columbus. Sidoo kalena Khamiistii ayay ahayd markii hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii ay kaga dhex carartay dukaan ku yaala galbeedka magaalada Columbus ee gobolkan Ohio. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.